Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda calaqaad hagaajinta ee wadamada Turkiga iyo Masar oo muddo 10 sano ku dhow calaqaadkoodu uu go'na. Waxaan barnaamijkan uga hadli doonaa sababta keentay xilligan in calaqaadka wadamadani uu hagaago. Waa qodobka koowaad aan ka hadli doono. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa khilaafkoodu waxa uu salka ku hayay iyo waxyaabaha ay wadamadani isku hayeen, iyadana waan ka hadlaynaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Faa'iidooyinka uu labadan dhinac u leeyahayna waan ka hadli doonaa iyadana inta aynu ku guda jiro haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, pageka Facebook aad noo like garaysaan, soona dhawaataan. Waadna ku mahadsantahay wixii aragteena hoos noogu reebtaan barnaamijyadan oo aan soo gelina halkan aad la sii wadaagtaan asxaabta kaleeto. Aad baan idinka codsanaynaa, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kaleeto. Dowladaha Masar iyo Turkiga muddo badan ayuu khilaaf u dhexeeyay, 10 sano ku dhowaad, adu muddo 8 sano ayay ahayd. Khilaafka wadamadan wuxuu markii u horreysay si toosa uga bilowday kadib afgembigii Maxamed Mursi 2013-kii ee Cabdifataax Al Siisi uu afgembi. Sababtu waxay ahayd madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Dayib Erdogan waa nin Ikhwaanulmuslimiin ahaa. Sidaas darteed Maxamed Mursine Ikhwaanulmuslimiin ayuu ahaa. Haddaba raalli kama aysan ahayn dowladda Turkigu wakhtigaas, inkasta oo dadka Islaamka ah ee qadiyadda islaamnimada iyo weliba hanaankii ka dhacay waddankaasi intaba aynan u bogin. Markii dambe afgembigii halkaasi ka dhacay oo la islahaa guul weyn bay Masar gaartay oo waxay ka baxayaan xukunkii militariga, haddana waxay ahayd mid dowladda Turkigu ay si gooni ah arrintaasi uga xumaatay. Waxyaabahaasi markii ay yimaadeen oo Siisi uu la wareegay, dowladda Masar iyo dowladda Turki iskuma aysan fiicnayn. Waxyaabaha ay isku hayeen haddaba keli ma aysan ahayn halkaas ee qodobadan ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan oo ay isku hayeen. Qodobka koowaad waxa uu ahaa arrinta waddanka Libiya oo dowladda Masar ay u aragtay, maadaama iyadu xuduud ay la leedahay waddamo Carbeed oo Islaamana ay isla yihiin, in ayna cidna ka mudnayn faragelin lagu sameeyo iyo xaaladda Libiya nooca ay noqonayso hadba aya ka talinteeda iyo inay iyagu saameyn weyn arrintaas iyada ah ku yeeshaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ay isku haysteen wuxuu ahaa raacitaanka wadamada Turkiga ay iska soo horjeedaan oo Masar ay la safatay Griiga iyo wadamadii kaleetee Turkiga ku dhacsanaa. Arrintaana dowladda Turkigu aad bay uga xumayd oo mid ka mid a caqabadaha ka dhex taagnaa wadamadan ayay ahayd, xitaa wadamada Khaliijka, inkastoon si gaara uga hadli doono kuwa Islaamka waxyaabaha ka dhexeey. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo qodobka saddexaad ahaa badda Mediterraneanka xuduudeyntii ay Griiga iyo Masar samaysteen, oo dowladda Turkigu maadaama ay tahay dowlad meel ciriiri ah oo wadamo badan oo cadaawad u haya ay ku hareereysan yihiin ay ku jirto, iyadana ay labadoodu badda iska xadaysteen, dowladda Turkiguna ay u aragto inay muhiimad weyn ku leedahay baddaas iyada ah, waa badda Mediterraneanka. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa waxyaabaha ismaandhaafku uu ka jiray oo wadamadan iyagii ay isku hayeen arrimo kale oo la xiriiray saameyntooda wadamada dunida Islaamka. Marka halkaa marka aan joogno oo waxyaabihii la isku hayay ay halkaas ahayd, waxaa jirta dowladda Turkiga iyo Masar ka hor muddadaas iyada aha calaqaad wanaagsan ayay lahaayeen. Calaqaadkoodu ma uusan ahayn keli ah mid siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay waxaa ku dhex nool waddanka Masar dad shacaba oo Turki ah oo asal ahaan waddanka Turkiga kasoo jeeda. Waddanka Turkiga sidaasi lamida dad Masaari ayaa degan, shacab ayaa ka dhexeeyey. Calaqaadka shacabkaa ka dhexeeya ma aha mid hadda bilowday, waa mid bilowday muddo aada u badan oo xilligii dowladdii ama boqortooyadii Cuthmaaniyiintu ee Qustandiniya ay jirtay. 300 oo sano ayay Masar boqortooyada Cuthmaaniyiinta ay hoos tegaysay. Calaqaadka Turki iyo Masar marka wuxuu ahaa mid muddadaa soo bilowday oo ay saaxiibo sidaa u ahaayeen oo ay muddo badan dadna ka dhexeeyey, xukunkaasina uu ka dhexeeyey. Xitaa Libiya waqtigaas iyada ahaa ka mid bay ah dhulkii ay Cuthmaaniyiintu maamulayeen. Waana waxyaabaha keenay hadda in Turkigu uu Libiya saameyn ku yeesho.
Masara ay u doonaysay in wadamadan iyaga ah, ama aan idhaahda waddanka Libiya, iyaduna dadka kale uga xigsanaysay, inkastoo jaarnimada iyo halka ay ku yaalaana ay muhiimad gooni ah lahayd. Waxyaabahaas oo dhan marka ay yimaadeen 2020-kii, calaqaad horle ayaa u bilowday wadamadan, calaqaadkaasi oo ay doonayeen in ay xiriirkoodii dib ugu cusboonaysiiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradaha arrimaha dibadda ee labadan dal iyo hay-adaha sirdoonku ay wada xaajoodyo iyo wada hadallo yeesheen, isagoo sheegay in socdaal ay maalmaha soo socda ku tegi doonaan waddanka Masar. Arrinta calaqaadka labadaasi wadan oo soo noqota bay dad badan isweydiinayaan waxa xilligan sababta u ahaa ee keenay in arrintan, maadaama oon kasoo hadalay wuxuu salka ku hayay calaqaadkii hore uga dhexayn jireen aynu kasoo hadalay, bal haddana maxaa keenay in calaqaadku uu dib u wanaagsanaado ayaan doonayaa inaan iyadana wax yar idinka iftiimiyo. Qodobka koowaad ee arrintan keenay waxaa weeye dowladda Masar sidii horeeta ma ah. Xaggee bayna sidii hore ka ahayn? Dhowr meeloodba. Waa midda koowaade, xukuumadda cusub ee waddanka Maraykanka ee Joe Biden hogaaminayo waxay la timid waddo ka bedelan waddadii hore Masar lagula dhaqmi jiray, oo ah ee qoraal ay shalay soo saareen oo warbaahintu ay tabinaysay uu ahaa in ay ka jirto waddanka Masar tacadiyo bini aadamnimo. Arrintaas oo aad moodo in dictaatorinimo aan marnaba laga ogolaan doonin, sida uu sheegay ama ay kasoo baxday dowladda Maraykanka. Siisi isbeddel ayay ku keentay, waana in uu helo dad wax u tari karo calaqaad laleh. Qodobka ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, marka Masar waxaad la socotaan inay ahayd waddankii koowaad ee Carbeed ee xiriir toosa la samaysta Israel iyo Tel Aviv, iyaga oo muddo ku naaloonaya oo xitaa gunooyin dowladaha Khaliijku ay ku siin jireen, oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowladaha kaleetoba ay ku siin jireen. Maanta Masar looma baahno, sababtoo ah Imaaraad xiriir toosay la yeelatay, Sacuudi way isku xun yihiin, Baxrayn waa kaad la socoteen, kuwo kaleetana waxay doonayaan inay calaqaad la yeeshaan. Maadaama marka Tel Aviv ay dowladihii Carbeed ee Khaliijku ay xiriir toosa la yeesheen, doorkii Masar ee ahaa annagaa idinka soo horreynay, annagaa idin kala dabqaadayna, ee kala garqaadistiiyo kala dabqaadidda Bariga Dhexe wadamada ku yaala iyo Israa'iil ahayd wuu soo gabagaboobay. Halkaas waa cusub ayaa ku baryay Masar oo ay ku qasban tahay in ay la timaado siyaasad cusub oo wadamada dunida ay kula falgasho, waana midda hadda keentay arrintan iyada ahaa ee Turkiga ay calaqaadka ula samaysanayaan. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ka baxday lacago waxaa jiray dhaqaale ah oo dowladaha Khaliijku, Sacuudiga iyo Imaaraadkii, ay siin jireen Masar. Sababta lagu siin jiray siyaabo kala duwan bay dadku uga hadlaan, laakiin arrintaasi ka mid bay ahayd calaqaadka ay horey Tel Aviv ula lahaayeen iyo waxyaabo kaleeto intaba waa la sheegaa. Taas marka maadaama oo dhaqaalihii ay wadamadaasi siin jireen, danihii ay ku oofsan jireen inta badan maadaama ay dhinac uga leexdeen, iyadana caqabad cusub oo soo wajahda bay noqotay, oo waa in ay il dhaqaale iyo waddan weyn oo ay ku tiirsanaato sida Turkiga oo kaleeto ah waa in ay heshaa Masar. Taasi waxay noqotay marka iyadana mid kaleeto oo arrimahan iyagaa sahlaya. Arrinta marka muhiimadda ah ee faa'iidada labadan wadan ugu jirta waxaa weeye waddanka Turkiga wadamadan Khaliijka maadaama aynu xiriirkoodu isku fiicnayn oo iyaguna ayna saaxiib lahayn waddanka Turkiga, maadaamuu Masar col la ahaa, waxaa laga yaabaa Turkigu inuu calaqaad horle wadamada Khaliijka ku yeeshay, faa'iide arrintaasi u noqoto. Waxaa kaleeto iman doonta arrimaha Bariga Dhexo mar walba ay ku carqaladayn jirtay Masar in ay timaado in Masar iyo Turkiya maadaama isku soo dhowaadeen oo Turkigu calaqaadkiisu xoogaysto. Waxaa kaleeto iman doonta nimankii Ikhwaan Muslimiinka ahaa ee dhulka lala simay ee wadamada Khaliijka oo dhan argagixisada looga arkay ee loo aqoonsaday argagixisada, ee waxaad ogeydeen Masar iyo meelo kaleba uu ka dhacay, in ay dib u soo noolaadaan oo raggan siyaasiyiinta ee waaweyn ee saameynta kulaha Ikhwaan Muslimiin ee wadanka Turkiga u cararay Wadahadallo in la bilaabo oo rajo cusub oo Ikhwaan Muslimiin dhiig cusub lagu shubay ay iyadana wadamadan ka abuurmaan waa waxyaabaha iyadana laga hadlayo, suurtagal inay noqotona la aaminsan yahay oo laga warsugahayo. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso, waddanka Turkiga muddooyinka u dambeeyey guulo kala duwan oo isxigxigay ayuu gaarahayay. Mid ka mida guulihii uu gaarayay ayay tanna ka mid tahay, oo ah in uu Masar oo muddo ay isla ilxumaayeen iskuna dhib qabeen uu iska soo afjaray. Calaqaadkooda oo ziyaado waxay noqonaysaa Turkiga oo saameyn ku yeesha wadamada Bariga Dhexe. Calaqaadkooda oo ziyaado waxay noqonaysaa Ikhwaan Muslimiin oo dhig cusub lagu shubay oo soo laba kaclaysa. Calaqaadkooda oo soo laabta, arrintii damaca Griiga ee badda Mediterraneanka iyo macdantii halkaasi laysku haystay oo iyadana waddanka Turkiga rajo weyne ay usoo noolaato. Waxaa kaleeto meeshan kasoo ifbaxaya in dowladda Turkigu arrintii badda Mediterraneankeeda, badda Mediterraneanka saamigeedii oo dowladda Masar ay ahayd dowladdii diidaneed, sidii Saamax Shukri, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, marar kala duwan uu ku celcelinayay in aynan Turki kala hadlaynin arrintaas, iyaduna way soo noqotay. Intaaba marka aan fiirino, keli Turki marka guul uma ahee, Masar lafteeda guul bay u tahay, haddayna khayaano kale ka wadin oo Turkiga aynan khiyaamaynin oo arrintani daacad ka tahay. Waxay noqonayaan laba wadan oo Islaama oo awood badan Bariga Dhexe ku leh oo saameyn horleh la soo baxa, waxayna awood u kordhinaysaa guud ahaan wadamada Islaamka, gaar ahaan wadamada Carbeed ay Israa'il muddooyinka u dambeeyay iska baacbaacsanaysa. Waxay kusoo aadaysaa arrintani xilli wasiirka, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isaguna ka nagaaday safar uu Imaaraadka ku iman lahaa. Safarkaas waxaa lagu sheegay xaaskiisa ayaa xanuunsan, laakiin wararka ugu muhiimsan ee lagu kalsoonaan karo, sidaa ay qorayaan warbaahin kala duwan oo wadamada Carabta ama Bariga Dhexe kasoo baxa, waxaa qoraya Jerusalem Post, waxaa sheegaya sidoo kaleeto website-ka isagana sida weyn uga faallooda Bariga Dhexe, Sharqul Awsad, Daily Sabah iyo wargeyso kaleetaba, waxay sheegayaan in sababta uu Netanyahu uga baaqday aysan ahayn in islaantiisu xanuunsan tahay. Dowladda Jordan iyo Boqor Cabdalaha Labaad ay diideen oysan ogolaanin in diyaarad Israel leedahay soo dulmarto hawadooda, kadibna ay Imaaraadka usoo gudubto. Waxyaabahaas oo dhan markaan fiirino, waxaad moodaa waa cusub oo Bariga Dhexe inuu beryi doono. Waxaa waaga cusub waxyaabaha iyada lafteeda meesha ka muuqda xukuumaddan cusub ee Libiya ee hadda la sameeyo, ood ogtiin in xukuumaddii hore la bedelay, ra-iisul wasaaraha cusubna uu ku dhawaaqay in dadka shisheeyaha iyo calooshoodu shaqaystayaasha waddankiisa ku sugan ay ka baxaan. Waxaad moodaa marka halkan hadduu heshiiskooda uu miro dhalo labadan wadan, oo hadda aad moodo inuu meel fiican ku socdo siduu wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkigu sheegayba, loona arko in dhiig cusub oo Bariga Dhexe iyo waxyaabihii iska soo horjeeday iyo wadamadii Khaliijka iyo wadamadanoo Turki meeshuu maro Masar way kasoo horjeedsanaysay, meeshay Masar marto Turki wuu kasoo horjeedsanayay, muddaba isaa isu hayay, in loo helo isbedelo kala duwan oo dani ugu jirto wadamada Islaamka oo dhammaan iswada kaashanaya. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajeynaynaa inta samaha wadamada Islaamka jecel. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.